Gabadh 18 jir ah ayaa si qarsoodi ah guriga ugu dhashay ilmo, wax walbana way ka qarisay hooyadeed. Kelly oo ah hooyada ayaa si lama filaan ah u maqashay oohinta ilmo yar, waxayna bilowday inay jaranjarada soo korto. Isla markaas Lisa waxay ilmihii yaraa ku qarisay armaajada dharka, boorsadeedii ayay qaadatay, waxayna iska dhigtay qof iska caadi ah oo iskuul aadaysa. Markii ay hooyadeed qolka soo gashay, waxay weydiisay codka ilmaha ay maqashay, laakiin Lisa waxay ku qancisay inuu ahaa cod ka baxayay muuqaal ay daawanaysay. Kelly way rumaysatay wayna kaxaysay. Markay bannaanka u baxeen, hooyadeed waxay aragtay wiilal waddada taagan, waxayna uga digtay gabadheeda inay mustaqbalkooda oo kale yeelaan. Markii ay hooyadeed tagtay, Lisa waxay u tagtay Carlie oo ka mid ahaa wiilashaas, waxayna u sheegtay in ilmaha dhashay uu isaga leeyahay oo ay u baahan tahay caawimaad, laakiin wuu iska dhego tiray wuuna ka tegey. Goor dambe, Mari oo ahayd adeegtada guriga ayaa maqashay ilmo ooyaya, waxayna heshay ilmihii oo ku jira armaajada. Way naxday oo ilmihii ayay soo qaaday. Wax yar kadib, Kelly ayaa shaqadii ka timid, waxayna aragtay Mari oo ilmihii sida. Markii ay sharaxaad weydiisay, Lisa ayaa soo oroday oo ka bariday Mari inay aamusto, iyadoo siinaysa xirmo lacag ah. Mari lacagtii way qaadatay, waxayna sheegtay in ilmahaasi yahay keeda. Kelly way rumaysatay, laakiin shaqada kama aysan eryin. Goor dambe, iyadoo Lisa u mahad celinaysa Mari, ayaa Kelly oo si qarsoodi ah u daawanaysay waxay ogaatay in lacagteedii boorsada lagala baxay. Waxay maqashay Lisa oo sheegaysa in ilmaha aabbihiis yahay Carly. Kelly aad ayay u niyad jabtay, ismana celin karin, waxayna u dhaqaaqday si ay gabadheeda ula hadasho.